Sidii hore ma aha. Haddii aynu weygii ugu horreeyin aynu raacnown oon idhaahno sidii berigii horen baynu u dhaqaynaa, taas suurtagal ma aha.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo kaashanaysa Jaamacadda Beder laanteeda Boorama ayaa maanta tababar u furay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Tababarkani oo lagaga aarisanaya arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin tayeynta, koruqaadida waxbarashada ardayga iyo la jaanqaadida tiknolojiyadda iyo sidii loogu hortegi lahaa saameynta uu ku yeelan karo ardayga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Saleebaan oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Beder ee Boorama iyo Xaliimo Xasan oo ah madaxa tababarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal.
Barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo Jaamacadda Beder. Kii koobaadna maaha, kii ugu dambeeyena noqon maayo, insha Allahu tacaala. Haddaba arrintan maanta aynii furayno, aynii dah furayno, waxa weeye waa arrin inoo socon doonta, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha inoo furo, wasaaradduna inoo furto, laakiin waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow iyo waqtiyada fasaxa si voluntary intoo ninku iskugu nimaadno, arrimahan si wanaagsan aan u diraasayno. Kulley waqti waan helaynaa oo timekeenna haddaynu manage garayno, waqtiyada qaarkood way nooga soo baxayaan inaynu isballansanno, oo hadday noqoto jaamacado, maanta Beder unba hormoodka halkan, laakiin jaamacadaha kalena inay nagu soo biiraan dhammaantood oo barnaamijkaas dhammaan majaalka tacliinta aynu iska taageersanno. Waxyaalahan isbeddelka inagu imanayana habkii looga hortagi lahaa aan ka tashanno. Tacliinta levelkeega iyo maogtahay tayadeeda kor u qaadistana maogtahay in si wanaagsan iyada lafteeda aada loo falanqeeyo.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, warkaa aad isla gaadhiin iyo talada aad meel isla dhigtiin waa in sideeda loogu dhaqmaa. Waxa aynu rabnaa oon Ilaahay dartii u rabnaa inaan hagaajinno dhaqan iyo cilmi iyo diiniyan iyo wax walba. Waa ilmaha yaree berri maanta noole, berri ma noola, ka inaga dambeeya inaynu hagaajinno oo dhaqankaa iminka soo baxay iyo tiknolojiyadaa soo baxday ayna dadkeennii muslimkii iyo awlaadeennii ayna ku milmin, laakiin aynu tusno dhanka aynu ku leenahay innagu.
Labada cishaan halkan fadhino, haddii la idhaahdo soo briigoo 10 daqiiqo maqnaada, haddii la idhahdo waa in 10-ka un ay ku dhammaato. Taasna waxaan isku baraarujinayna inaynu waqtigaa ka faa'iidaysano oo jaamacaddu ayna tidhaahdo maamulayaashu waqtigii way ilaaliyeen, way fiicnaa.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Mudane Xuseen Sitiin Faarax, ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tababarku asalba kama maarmo qofku, haddii uu wen yahay, hadduu yar yahay. Adduunku inta badanna waxyaabaha aadka awoodda loo saara waxa weeyaan qofkii shaqada ku dhex jira in lagu tababaro. Aqoon ma isweydaarsanaynaa. Waxaanan uga dan leenahay in arday baynu haynaa, ubixii baynu haynaa, waa mustaqbalkii berri. Waxaana gacanta ku hayaa oo lambar one oo maamulayaashii. Maamulayaashii haddii ay maamulkooga ay hagaajiyaan, oo waxaan ka wadaa dadkii way isbedeleen, sidii hore ma aha. Haddii aynu weygii ugu horreeyin aynu raacnown oon idhaahno sidii berigii horen baynu u dhaqaynaa, taas suurtagal ma aha. Marka in lala jaan qaado ardaygu siduu wax ku fahmayo, taasina waxay dawo ka tahay in mustaqbalkii waddankeenu hagaago. Maamulayaashu haddii ay maamulkoogu wanaagsanaado, xirfadoodu wanaagsanaato, waxay muhiim u tahay inay soo saaraan arday wanaagsan, akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu soo saarno arday qiyamkeenii wata, dhaqankeeniina wata. Marka aad baan uga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad Jaamacadda Beder. Wuxuu inoo soconaya waa 2 cisho. Labadaa cisho insha Allah way kooban tahay, waa maantiyo beritoole, laakiin waxaan ka codsanaya maamulayaasha in ay wakhtigaa insha Allah ay soo hureen ay ka faa'iideeyaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.